Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qeybiyey ajandaha kalfadhiga uu toddobaadkani ku furmi doono Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, xildhibaanada u soo jeediyey in ay soo akhriyaan soona naaqishaan ajandaha kalfadhiga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kalfadhigii shanaad, ajandihii aan soo eegnay shirguddoonka iyo guddida guddiga oo ka kooban 12 qodob. Annagu waxaan leenahay soo ururin iyo soo jeedin. Go-aanka waxaa madaxweynaha. 12-kaa qodob wixii aad ku daraysaan iyo wixii aad ka saaraysaan hortaala mudanayaasha. Waxaan jeclay inaad maanta qaadataan, beritan aan isku soo noqono.